Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo aad kala socotaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo Asimsam Cabdilaahi Cismaan. Qodobada aad daawadayaal warkani ku daawan doontaana waxaa kamid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu daafray barnaamijka xog ururinta hantida maguurtada ah. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa waxa uu shir ay kaga hadlayaan xaalada Soomaaliya waxa uga furmayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Golaha guurtida Somaliland ayaa waxay joojiyeen wada shaqayntii ka dhaxaysay golaha wakiilada Somaliland. Daawadeel, wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah wadahadaladii Mareykanka iyo Kanada oo fashil kusoo idlaaday. Britain oo caalamka ugu baaqday in la taageero howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.